Iyadu noo sameeyey horta cid noo samayn karta magaalada Hargeysa lagama soo helayo.
Cabdikariin Axmed Mooge waa Ilaahay baa soo diray, waa daacad, waa maayar, madaxweyne mustaqbal weey. Nin quri maanta mise ma agtaagi karo.
Hadday xaqiyo baal labaadu ay bereetamaan bixitimaan orodka way kala bataan.
Eeg, ha dhilidgaraynin, ha dhilidgarayn. Waar waad dhilidgaraynaysa, waan ku arkaa.
Magacaygu waxa weeye Ismaaciil Xasan. Waxaan ahay nin reer Hargeysa oo gobolkan Hargeysa Maroodi Jeex u dhashay. Waxaan ahay lixdameeye. Hargeysa halkii aan 65-kii ama 68-kii aan mari jiray ayaan mari jiray. Markaan waddada marayo halkaan mari jiray iyadoo waxba isbedelin oo weliba siday ahaan jirtay ka sii il daran ayaan aan mari jiray, saasaan u mililici jiray. Casaawajalluhu wuxuu keenay Cabdikariin Axmed Mooge oo noqday ehelkii waddaniga, ehelkii magaalada, ehelkii ummadda. Cabdikariin Axmed Mooge xogogaal baanu ahay, wax mushahara oo uu ka qaato dawladda hoose ma jirto.
Mustaqbalka Cabdikariin Axmed Mooge ka daba qaylinaya ee golaha deegaanka waxa ay ku haystaan waa lacag baanu doonaynaa, dhul baanu doonaynaa, waxaan boobnaan doonaynaa. Waxa aan leeyahay wax idin soconaya maaha. Nin waliba wuxuu qaataa 21 malyan bishii, 2500 buu qaataa. Ma waxa ay u soo doorashada u yimaadeen inay dalka boobaan? Waxaannu leenahay Cabdikariin Axmed Mooge annagaa garab taagan, annagaa doorannay, annagaa codka siinay. Wallaahi inaan Ilaahay mooya idinka ridayn.
Qaadaya nin intuu noo qabtay iyo laamiyadu noo sameeyey horta cid noo samayn karta magaalada Hargeysa lagama soo helayo. Iyo ninka calool furan iyo ninka wanaagsan Cabdikariin Axmed Mooge. Anigu nin waxaan leeyahay 10 sano maaha lagu sii daro, ninkaa loo sii kordhiyo xilka. Ninkaasi nin waa ninka keliya ee magaalada intii jajabnayd iyo intii magaalada intii burbursanaydba ninka keliya naga hagaajiyey weeyaan. Somalilandna siduu ugu halgamayo maan annaga anugu qof keliya ugu halgamaya. Markaas anigu waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge jiroo jooga oo cadowga ahaa jabo. Anigu intaa iyo in ka badan ba waanu soo codanaynayo. Waxaan leenahay ifka farxad ku noolow.
Cabdikariin Axmed Mooge oo reer Hargeysa oo dhan baa doortay, Somaliland oo dhan baa dooratay, wax badanna wuu qabtay. Qofka wax qabta haddii xilka laga qaadayo maxaa soconaya? Ninkan waxyaalo badan buu qabtay, waa loo ducaynayaa. Madaxweynaha mustaqbalkana waanu ku wadnaa, qoladana waxbaanu ku wadnaa. Waxaan leenahay lafiina hoy joogo yaa wuu noqdaa maayirku, madaxweynu noqdaa, wuu noqonaya, ha ka hor iman adigu. Waar waxaanu leenahay maayirka, waxaanu leenahay maayirku waa lama taabtaan, maayirku waa lama taabtaan baan leenahay. Xabaa sanqanin, maayirku waa lama taabtaan baanu leenahay. Wax badan buu qabtay. Eeg, eeg, ha dhilidgaraynin, ha dhilidgarayn. Waar waad dhilidgaraynaysa, waan ku arkaa. Maayirku wax badan buu qabtay, dalka wax badan buu qabtay. Waxaa la doonayaa ninka wax qabanaya in la tuuro maaha, waa in la berber istaagaa. Wasalaamu calaykum.
Xaqiiqada markaynu ka hadlayno, aynaan caqliga fayoowey caafimaadka qabaa wuxuu arkaayo waa lama dhisaabi karo. Maayirka annagu waxaanu ku wadnaa madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka ayaanu ku wadnaa. Maayirku waa bilaa godob, waa bilaa buuq. Wuxuu nagala shahayaa meheradaha shaaha, meheradaha cuntada, isagoon askari oo dhar askari aan wadin, oon ashaati la socon, oo sida shacabka u soconaya ayuu nala shaheeya. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu bilaa godob yahay, ummadduna ay jeceshahay. Wixii uu qabtay haddii ummadda uu qabtay, Ilaahayna waa arkaya, ummadduna waa arkaysaa. Ilaahayna waa arkaya, ummadduna waa arkaysaa. Maayirku waa nin nadiifa, waa nin wanaagsan, waa nin mustaqbalka iyo ummadda meel u jahaynaya. Anigu waxaan aaminsanahay ninka maanta maayirka doonaya inuu mooshin dabawada ama hadal daba wada nin hunguri doonaya inuu yahay.
Salaamaya dhammaantiin bahda TV-ga. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maayirka maanta hadalkiisoo aad loo badiyey. Waxaan annagu maanta maayirka leenahay madaxweyneaan ugu soo dhaweynaynaa maanta inaan madaxweyne u dooranno.
Dadna waxay leeyihin waa la
Mooshin baa loo sameeyey, qaar wax ka sheekaynaya oo hunguri
madax meel ka sarreysa la taabtaa ma jirta.
Madaxweynaha suban maanta Waxaanu leenahay
waa muwaadinka dadka. cod buu ku soo baxay, codna uu ku tegaya.
Dib iskugu noqdaan leenahay, idinku dib iskugu noqda, dib iskugu noqda, dib iskugu noqdaan leenahay. Aad baan idin salaamaynaa dhammaan.